Runtii waxaa lagu jiraa marxalad siyaasadeed oo doorashooyin ah oo buuq badan oo khatar badan. Yaynaan ogolaaneyn marka wax kasta oo dib inoo celinaya. Siyaasiyiinta markay caroodaan ama danahooda ay waayaan, waxaa suuragal ah meel aan munaasab ahayn oo iyaguba aysan ogolaan, yacni siyaasiyiin ku hadaaqdaa jira. Marka arrintaas marka arrin dowladnimada u roon ma aha, arrin hiigsiga caasimadda u roon ma aha, arrin soomaalinimada u roonna ma aha. Yacni waa arrin dib ha loo noqdo dhahaysa. Marka inaan dib u noqonno, Ilaah baan idinku dhaariyey, maxaa danoo noogu jira? Annagu bulsho hore u socotaan nahay, bulsho gadaal gadaal u socota maahin. Gadaalsha aan ka nimidna meelaan usoo xiisnay oo loo bogay miya? Maya, waa meel Ilaahay nooma celiyo aan leenahay. Marka kuwaas marka inay ka waantoobaan oo indhahoodu ay xaqiiqda iyo runta iyo garashadoodaba ay aragto ayaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Haddii marka qofka khaldan ee siyaasiga ah oo adaa dhumisay, maxaa yeele dadkaaba rabuu leeyahay, waa kuwa sabcinaya moogta. Marka waa inaad tidhahdo saas ma aha, annaga rabitaankeena kan ma aha, rabitaankeena waa midkaan. Annaga rabitaankeena wuxuu yahay yacni wada noolaansho, nabad ku wada noolaansho. Rabitaankeenu waa amni. Rabitaankeenu wuxuu yahay yacni nadiif magaalo ah inaan ku noolnahay, biyo nadiifa inaan haysano, waxbarasho tayale inaan haysano, caafimaad inaan haysano, bulsho aan maandooriye yacni dhaqan rogin yacni inaan haysano, dhalin hal abuur leh iyo bulsho hal abuur leh yacni inaan nahay. Annaga rabitaankeenu waa kane, ciddii nagu hogaaminaysa soo dhowow inaan nidhaahdaan nala ka raba. Laakiin kii waashaba inaad u sacbiso, waxyaabaha mataqaanaa annaga dib noo celinaya waaye. Waxyaabaha mataqaanaa qofka khalday ama wadadii siyaasaddu ay meel xun la gashay sii habaabinaya waaye. Marka cid kasta oo siyaasi ah ee danta ummadda ka shaqaynaysa, mataqaana waa in la garab istaago. Walaalayaalow, waa inaan mataqaanaa danaha caamka ah aan ka hormarino ee midda gaarka ah, ayadoo midda gaarkaana aan laga tegayn oo qof walba gurigiisa iyo reerkiisa inuu dhaqdo isaga laga rabo. Haddana waxaa waaye reerkaaga iyo dantaada gaarka ahi hadday ka hor imaanayaan midda caamka ah, waa inaad yacni aadan ka shaqaynin, waa inaadan ka shaqayn. Kuwa amni darrada ka shaqaynaya waa inay ka waantoobaan, kuwa daroogada ka shaqaynaya waa inay ka waantoobaan, oo ama iibsigeeda ama ka ganacsigeeda ka shaqeynaya waa inay ka waantoobaan, kuwa nadaafad darrada ka shaqaynaya waa inay ka waantoobaan, kuwa waxyaabaha dhacay iibinaya, ama ha ahaato raashinka ama ha ahaato dawooyinka, waa inay ka waantoobaan oo ay xalaashu deeqdo. In xalaashuna deeqdo, xalaashu inayna deeqdo ayaa yacni dal neg iyo bulsho negna gaarsiin karta, taasaana gaarsiin karta. Waxaa dhaca yacni waxyaabo kasta oo maantii xun waxay leeyihiin yacni cid boonboonisa iyo media iska diyaara. Bahda meediyaha way dadaalaan runtii oo xaqaa'iqa way ifiyaan, laakiin waxaan ognahay meediyaha samaysashadiisa in dana kala duwan loo samaysta. Meediyaha intiisa badan waa private, gaaraa loo leeyahay. Marka qof walba wixii isaga uu rabo, dadku isku rabitaan maaha. Kuwa yacni fisqi iyo xumaan keliya raba, daroogadaanba wax iska yimid ma aha, dadaa ka shaqeynaya, ka ganacsanaya, lacaga ka samaynaya. Waxyaabaha dhaca dadaa ka shaqeynaya, burcadnimada dadaa ka shaqeynaya, isqarxinta iyo mushaakilka iyo dadka yacni innocentiga ama aan waxba galabsan dilkooda dadaa ka shaqey. Yani dadku isku rabitaan maaha. Marka yacni sida rabitaanadaasi ay u kala duwan yihiin Ayaa meediyahana loo kala samaystay oo rabitaanka meediya u kala duwan yahay. Marka waa inaan kala garan karno marka meediyaha xumaanta ka shaqeeya ee buunbuuniya fasaadka, ee buunbuuniya mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, dadka xumida ka shaqeynaya ama maalin walba xumida faafinteeda lasoo taagan, iyo midka wanaagga iyo horumarka iyo waxaas ka shaqeynaya, inaan kala garan karno oo uusan mataqaanaa uusan ka customer badin midka negativeka iyo waxyaabaha bulshada kasoo horjeeda ka shaqeeya midka ka shaqeeya horumarinta bulshada iyo mataqaanaa iyo garab istaagga danta caamka ah. Waxaan rabaa marka bulsho yacni isla xisaabtami karta oo shaksi shaksi isula xisaabtami karta oo deris deris isula xisaabtami karta oo dowladdooda la xisaabtami kara oo iyagu isku kalsoon inaad noqotiin ayaa loo baahan yahay. Bulsho marka siyaasigu iska leeyahay oo meeshuu rabo oo u kaxaysto oo hadduu rabo oo dab ku shubto oo hadduu rabo mataqaana uu qarax usoo dhiibto, waa hadaf siyaasadeed, waa qarax laftiisu, caqiida maaha. Dadkan in la laayo ma yani ma caqiidaa? Waa hadaf siyaasadeed khaldan waay. Marka yacni wax kasta oo xumi ah inaanaan u nugleynaa la rabaa, waa inaanaan u nugleyn. Wax kasta oo horumarana waa inaan mataqaana u dhaganugulnahay oo aan mataqaanaa yani aan u taaganahay oo aan nidhaahdo tanu waa xun tahay, sidaa darteed aniga rabitaankayga ma aha, kii bulshadaydana ma aha, midaan ayaa ah midda mudan in la garab istaago. Marka waa uga mahad celinayaa dadka yacni ka shaqeeya danta guud ee caamka ah ka shaqeeya, kuwa isxilqaama oo hadda caruurta yaryareed oo derbiyada laga ururiyey, yani dad ay kusoo dhacday inay ka ajir raadsadaan oo ka shaqeeya, waa uga mahad celinaynaa. Ma ahan gabadha hadda ka shaqeysa keliya, kuwo kaloo badana jira sidaas oo kale ah. Marka waxaana laga rabaa marka cid kastoo wixii adiga yani ku dhibi lahaa yani isu xilqaantay inay ka shaqeyso wanaageeda, inaan gacan ka geysanana laga rabaa biidn illahi tacaala, haddii aan nahay maamul iyo haddii aan nahay yani shacab caadiya intaba. Waxaan rabaa marka bulsho isku duuban, dadaalada socda ee horumarineed, ama ha ahaato kuwa amni, ama ha ahaato kuwa mashaariicda horumarineed, ama ha ahaato xagga nadaafadda, ama ha ahaato la dagaalanka xumaanta oo dhan, bulsho garab taagan ayaa rajaynayaa inaan noqono biidn illahi, si isku duubnihina aan ku gaarno higsigeena halkaas lagu soo bandhigay maanta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.